Alxamdu lilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, guddoomiye ku-xigeenka Hirshabeelle, dhammaan marti sharafta halkan fadhido oo isugu jiro senatarada, xildhibaanada qaranka, xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle, maamulka gobolka Banaadir, shacab weynaha, kooxaha kala duwan ee halkan joogo, Shamsudiin Baan ee ugu horeysay waa beri, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad iyo reyreyn ayay noo tahay caawa. Waxaan beryahan tiifiyada ka daawanaynay xaflado loo qabanayo xildhibaanadii baarlamaanka iyo senataradii ka soo baxay isteedyada, laakiin caawa Hirshabeelle inay ku qabsato xafladdeeda hoolkan quruxda badan iyo caasimadooda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waxay noo tahay sharaf iyo maamuus ayay noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Idinkuna waxay idin tahay sharaf iyo derajo kor loo qaaday, laba derajo ayay idin tahay. Mar baarlamaankii ka yimid ee Hirshabeellaad tihiin, marka labaadna shahaadada caawa waxaa laydinku guddoonsiinayaa caasimaddiina Soomaaliya. Ku soo dhawaadaan idin leeyahay mar labaad iyo saddexaad. Waa hubaa caawa soo jeedkaynu waa caawa waa runtii xaq iyo waajib ayuu nagu yahay haddaan nahay maamulkii gobolka Banaadir, hay-adihiisii amniga, inaan caawa xafladdaani quruxda badan aan martigelinno. Sharaf ayay noo tahay, waxayna muujinaysaa waxa naga dhexeeyo Banaadir iyo Hirshabeelle. Maxaa yeelay dirisaan nahay, waan isi saaran nahay, wax walbaa naga dhexeeyo. Waxaana caawa horteyda ka muuqdo oo madaxweynuhu halkan u keenay Jowhar waa laydinku sii karay caasimadda Hirshabeelle, laakiin Banaadir cidda ay hiilada ka sugayso inaad idinku kow ka tihiin ayay daliil u tahay. Waana ii muuqataa hiiladaas inaan heli doono haddii Ilaah yidhaahdo. Banaadir waa naafaysan tahay xoogaa aad iyo aad gabdhahan quruxda badan iyo wiilashaani sidaas si lamid ah ayay rabeen aqalka sare ee Banaadir inay ka soo baxaan, matalaadooda oo siyaasiga in ay helaan ayay aad iyo aad u jeclaayeen, laakiin way ka maqan tahay. Laakiin dad sabro sabraa sid lahaa la yidhi. Waa hubnaa mar haddii xildhibaanadan maamulkii dowladda dhexe federaalka ahaa iyo senataradii halkan horta inay fadhiyaan, caawana halkan ay shahaadada ku guddoomayaan, habeenkan habeenkeeda kale inay iyagana ay xafladda ay shahaadada guddoonsiin doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Senataradii xaqa u lahay Banaadir inay halkan ka soo baxaan inaad guddoonsiin doontiin ayaan rajo weyn ka qabaa. Aad iyo aad ayaan isleeyahay waqti dambaa la joogaa, ma rabo inaan ku dheeraadno xafla khudbada, laakiin waxaan aad iyo aad ugu diirsanaynaa caawa ka soo qaybgalkiinna iyo inaad halkan caawa xafladdan shahaadadiinna aad ku guddoontiin. Goobjoogga anuguna sharaf weyn noo yahay. Waxaan aad iyo aad u quudaraynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo mas-uuliyadda weyn oo idin saaran oo la idiin wakiishay, shacabkiina idiin wakiishay, inaad guda doontiin ayaan ku rajo weynahay. Maxaa yeelay mas-uuliyaddu waa ammaana, ammaanadana mar walba gudashay rabtaa. Inaad guda doontiin aan rajo weyn ka qabnaa. Waxaana idin sugaayo dal aad iyo aad u burburay, dagaallo ku soo daalay, laakiin hadda hinqanayo alxamdulilaah, oo aad mooddo inuu horuu soconayo. Ciddii horuu socodsiin lahaadana waxaan u malaynayaa dadka wayn kaaga tilmaaman tahay haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan is leeyahay.
Sharaf ayay noo tahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada magaaladiinna, caasimaddiinna Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Annaguna waxaan goobjoog ka noqonaynaa shahaadadaasi sidii ladinku sii lahaa ayaan u nimid inaan idinla wadaagno caawa farxadda. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.